Madaxweynaha wuxuu yidhi fursad ayay Jubbaland caasimad kumeelgaarka ee magaala Kismaayo inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah oo hoggaamiyaal ah oo siyaasadda Soomaaliya talo ku leh, cod ku leh, danaynaayana, jecelna dalkan iyo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay. Berri inay u qabtaan rabo inay u tashadaan iyadu, waxayna rabaan inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku tashanayno wanaag Soomaaliya waaye, horumarka Soomaaliya waaye, deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya waaye. Su'aasha maanta madaxweynaha uuna weydiin raggeena Xamar ka soo baxay, asagaa hore u bixiye madaxweynaha, asagaa bixiyey jawaabtiisa, annaga noo ah jawaab. Jazaahu Allahu khayran, aad u mahadsan yahay, raallina ha ahaado haddii aan jawaabtiisa soo qaatay.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe iyo maamulka maamul goboleedka Jubbaland oo dhan, shacab iyo maamulba, sida diiran oo sharafta leh oo macnaha leh oo ay u soo dhoweeyeen martidan tarab oo badan oo meel walba isaga timid, waddanka oo dhan isaga timid. Mahadcelintaas waxaan rabaa inaan raacsiiyo waxa ay dadka iskugu yeereen oo la iskugu yimid oo shirweynahan ah waxa uu ahaa in Soomaaliya ay aayaheeda ka tashato oo ay wax iska yidhaahdaan oo ay khayr ka wada hadlaan. Waxa uuna ku salaysnaay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaax ayaan raadinaynay. Waad og tihiin waddankeenna xaaladaha kala duwan ee uu soo maray, marxalado aad u kala duwan ayuu soo maray. Gumaysihii ka hor marxaladuu soo maray oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqnaayeen xeer iyo diin bulsho, isla markaasi ayaga ismaamulayeen, mid walba meeshuu joogo sharaf iyo kala dambaynna ay ka jirtay. Waxaa u yimid gumaystihii oo kala qaybiyey oo ummaddii kala fogeeyey, hoggaamo gaara oo loo kalena u suubiyey, isla markaasi khayraadkoodii boobay. Waxaan soo marnay marxalad kale oo xornimadii la gaaray oo dadka Soomaaliyeed ay u soo gudbeen qarannimo iyo rajo weyn oo aad u badan, laakiin marxaladdaasi waxaa soo dhex galay oo ku dhex jiray qabiil oo siyaasaddii galay iyo eex iyo musuq maasuq iyo dastuurka oo aan si fiican loo salayn. Waxaan haddana soo marnay marxalad kale oo ah marxaladdii kacaankii iyo afgembigii muddada uu joogay. Marxaladdaasi marxalad fiican oo dadkii waddanka Soomaaliyeed dowlad xoogle ay ka dhalatay ayuu ahaa, amni la helay, laakiin waxaa ku dhex jiray oo la socday xuquuqdii dadki oo lagu tuntay, cabsi iyo ammaan darro iyo diinta iyo dhaqankii oo la siyaasadeeyey. Waxaan soo galnay marxaladdii kale 1991-kii oo burburkii waddanka ah. Marxalad waxay noqotay dowla'aan ah, hubka oo noqdo waxa laysku xakumo, hantida qarankii la boobay, diinta iyo qabiilkiina si khaldan in badan loo adeegsaday. Waxaan soo gaarnay marxaladihii kumeel gaarka ahaa oo 2004-tii ilaa 2000 ilaa iyo 2021-ka ah. Marxaladdu waxay ahayd dowladda ay dib u dhalatay, dastuur kumeel gaara la suubiyey, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd dadku waxay ku tiirsanaayeen ama inteena dowlad walboo la dhisay ku tiirsaneed bannaanka, shacabka kuma ayn tiirsanin, musuq joogtaana waa ay lahayd, muran fara badanna waa ay lahayd. Laakiin marxaladda hadda la joogo waxaa yimid go'aamo masiiri ah oo dastuuri ah oo laga tillaabsaday sharciga oo laga tillaabsado. Waxaa yimid baarlamaan inuu wax shabadeeyo keliya u joogo, inuu wax shabadeeyo, in wax laga doodo oo wax la sharciyeeyo, wax la nidaamiyo, qowaan la dejiyo aan u joogine, baarlamaan iyo xukuumad dhammaantood ku milmay madaxweynihii joogay. Runtii haddii arrintaas aan wax yar kor istaago, baarlamaanka Soomaaliyeed waxa aa kow burburka lagu bilaabay maalintii guddoomiyihii hore Jawaari laysku dayay in laga buriyo maaragtay guddoonka oo dowladda hore ay bilowday.
Dowladdaana si fiicanay u dhammaystirtay baarlamaankii, si fiicanay maaragtay ula wareegtay. Wuxuu noqday meel taleefanka madaxtooyada laga xukumo ayuu noqday. Bulshada rayidka ahayd nafteeda dhibaatay qabaan. Waxyaabahaas oo dhan aa keenay in mar walba oo dhib ay arkaan dadka Soomaalida inay shir isugu yimaadaan oo ay ka tashtaan: war marxaladda noocaana ma ku dayi karnaa mase waa ku fiirsannaa? Shirkaasi marka waxa uu ka hadlaayey shirweynaha aan isugu nimid sidii madaxweynaha maanta jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa iyo inta asaga maanta waxa uu suubinayo u sacbinayso in la yidhaahdo ka jooga, waddo saxa ma ahan. Waa waddadii shalay madaxweynuhu aa ka qaylisay, aad jidka ka soo istaagtay oo adiga aad diidday, annagoo garbahaaga taagan oo kula soconna aad diidday. Marka shirkaani ma aha qori in la qaadanayo. Madaxweynaha maanta waa uu hadle. Waxa uu ka hadlay shirkaani rag badan oo annaga aan ka mid nahay oo Muqdisho ka soo baxo Kismaayo soo aaduu ka hadlay. Waxaan rabaa su'aaluna weydiiyo. Wuxuu yidhi: waxa idinku soo degi waayey Jasiira haddaad joogteen oo Kismaayo ku soo degaya maxay yihiin? Jawaab kale aniga mahay, jawaabta madaxweynaha asaga uu bixiyey maanta uu Kismaayo yimid oo maantana Facebookyada la soo wada dhigay aan hal mar idiin akhrinaa. Madaxweynaha raalliga ahaado jawaabtiisa inaan ka cudurdaarto inaan soo qaato. Madaxweynaha wuxuu yidhi: fursad ayay Jubbaland caasimad kumeelgaarka ee magaa Kismaayo inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah oo hoggaamiyaal ah oo siyaasadda Soomaaliya talo ku leh, cod ku leh, danaynaayana jecelna dalkan iyo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay berri inay u qabtaan rabo inay u tashadaan iyadu. Waxayna rabaan inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku tashanayno wanaag Soomaaliya waaye, horumarka Soomaaliya waaye, deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya waaye. Su'aasha maanta madaxweynaha uuna weydiin raggeena Xamar ka soo baxay, asagaa hore u bixiye. Madaxweynaha asagaa bixiyey jawaabtiisa, annaga noo ah jawaab. Jazaahu Allahu khayran, aadu u mahadsan yahay. Raallina ha ahaado haddii aan jawaabtiisa soo qaatay.
Madaxweynaha waxa uu yidhi ragga Kismaayo isugu tegey waxa ay diidan yihiin waa la yaqaanaa, waxay rabaan ma la yaqaanaa. Madaxweynaha asagaa ka jawaaba marka hore, asagoo madaxweynihii hore la hadlaayo. Keliya waxaan rabaa inuu raalli ahaado inaan hadalkiisa soo qaato oo asaga aan u akhriyo hadalkiisa. Maxaa xuquuqda oo hadalka asaa iska leh, hadalka asaa yidhi, aniga ma dhihin. Madaxweynaha wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi wuxuuna kala doorasiinaa laba shay uu kala doorasiinaa: inuu hubiyo doorasho oo hubo asaga inuu meesha ku joogayo iyo inuu meesha iska sii joogo, inuu asaga ku soo baxayo hubo iyo inuu asaga iska sii joogo. Mana yeelayno yidhi madaxweynaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu doorashada qofkii codka ah leedahay oo halka xisbi oo isqaybshay oo isku qaybshay Karaama iyo Ramaas iyo JSP, waa hal xisbi, waa hal xarako, waa hal itijaah, waa ognahay. Waxaana ka xumahay itijaahaadka islaamiga qaarkood inay maanta shahaada zur ay ka qayb galayaan oo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho la sheegaya. Waxaan u aragnay inay tahay wax oo shahaado zuura oo beena inay ka qayb galaan ma ahayn qof u nasab sheeganaya rasaa'ilka islaamka ah ama uu shacabka Soomaaliyeed uu khataal ah walaalkayo adaa yidhi maaragtay waa ina hadashaa. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta annaga kuma soo qaadinayno, mana u yeelayno dadka Soomaalida hore lasku soo qaato. Keliya bayaanku waa aragteen, isna waa dhegaystay. Waxaan rabnaa madaxweyne inuu fadhi isugu kaaya keeno, aan ka hadalno doorasho asagana iyo shacabka Soomaalida qof walbay u aragto inay tahay doorasho xor ah oo xalaal ah oo raalli iskaga wadayahay. Waana tii annaga iyo asagaba markaan Kismaayo imaanaynana u nimid, markaan Xamar joognana aan Jasiira ka wada hadlaynay, tii ayaa hadda socoto. Waana mahadsantahay, raalaha waqtiga qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.